Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanaya Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Maanta waxaa idinkaga dabageynaa sirta oo meme coinka. Meme coinka waxaa dadaa lacag waali ah ee ka sameeyo. Marka sidaa jirto ama tools ay dadka ay adeegsadaan oo lacag ee ugu sameeyaan. Saa ujeedin, waxa waaye hadda waxaa ii furan BullX. Waxa waaye waa meesha oo meme coinyada lagu trade gareeyo oo coinanka oo markaasi soo baxayo intii DEX iyo meelahaasi la keenin oo aad iibsan kartid. Marka waxaa jirta waxa la yihahdo CT Tracker ama Crypto Tracker ayaa la yihahdaa midkaneti tools anaga maanta aan isticmaaleyno. Saa ujeed, waxa waaye waxyaabaha Twitterka lasoo dhigo ayuu isla markii update kaa dhigaa. Haddii wax Twitter lasoo dhigo, durbaba intay soo gelaysaa. Qofka post hadduu dhaho, isla marka waxa waaye way soo gelaysaa CT Trackerka. Marka ujeedada inta waxa waaye wax walba oo dadka caanka ah ay dhahaan ama ay soo qoraan ama ay sameeyaan, inta meme coin ayaa laga sameeyaa. Meme coinadaasi marka markii lasoo dhigo Twitter ayaa inta CT Tracker ayaa lasoo gelinaa. Kadib durba meme coin ayaa laga sameynayaa. Meme coinkaasi ugu horeeya haddaad iibsatid, waxa waaye lacag waali ah ayaa ka sameyn kartaa meme coinkaasiti, khaasatan markii dadka caanka wax ay soo tweet gareeyaan, sida Elon Musk, Donald Trump. Dadkaasiti aad ayay suuqaaniti meme coin loogu sameeya. Sidoo kale meme coin dad oo laga sameeyo waa liwaaye. Daraad waxaa aragnay F F F and find out markuu dhahay Donald Trump ya, waxaa isla marka meme coin ayaa laga sameeya, cirka ayay gashay. So wax walba oo dadkaasi ay soo qoraan ama sawir ay soo dhigaan, meme coin ayaa laga sameeyaa. Saa ujeeda, waxyaabaha muhiimka ah waaye. Forbes haddii wax soo dhigto, dadka caanka, influencersha, Ansem, Solana, dadka dhan waxaa haddii wax soo dhigaan inta, marka waxaa laga arkaa in meme coin laga sameeyo. Sirta marka meeshaasiti waaye. Marka sidee CT Trackerkaniti aan u iibsan karnaa, sideen loo isticmaalaa? Okay, saa ujeeda, waxaa jirta marka labo dhalinyaro oo caan ah markii la yimaado dhankanit iyo meme coinka. Midkaniti Orange ayaa la yihahdaa, Orange Web 3. Waa nin oo meme coinyada ay ka khadeeyo. Yarkaniti waxa waaye dad badan ayaa ku xiran, 103,000 oo qofood ayaa ku xiran bartiisii YouTube. Sidoo kalena waxa waaye wuxuu leeyahay Potion waxa la yihahdo. CT Trackerkaniti asiga dhankiisa ayaa soo mari kartaa aad iibsanaysid. Iyo sidoo kale waxaa jirta mid kale oo la yihahdo Red with Back ayaa la yihahdaa. Midkaniti maalin walba live ayuu soo galaa, asigana waxa si fiican ayuu ugu qadeeyaa meme coinyada. Marka labadanit waxa waaye laba CT Tracker ayay leeyihiin. Midkaniti gooni ayaa usoo sharxaa meme coin CT Trackerkiisi sida loo iibsado, laakiin hadda waxaa sharxi doonaa Orange. Orange waxa waaye isagan mid caan ah waaye. Labadood kana ka caansan, Orange ayaa caansan, sidoo kale dad badan ay ku xiran yihiin. Hadda midkanit ana isticmaalayo waxa waaye midka red waaye, an yar saaxiibna isla wadaagno. Midkanitin waxa waaye midka hore isticmaali jirnay. An ahaan waxa waaye midkaniti ayaa idinkugu talin lahaa. Okay, sidee loo iibsadaa midka orangiga ahaan? Orangiga marka waxay leeyihin waxa la yiraahdo Potion ama Whoop. Website-kanet waaye. Website-kanet hadaa fiirin, waxaa la yiraahdaa powered by Whoop. Whoop ayaa power gareyso. Marka waxaa Potion ayaa la yirahdaa. Wuxuu track gareynaa marka walletooyinka, waxyaabo badan ayuu track gareeyaa. Sidoo kalena offerooyin badan ayay leeyihiin. Midka freega, midkanit freega, waxa lacag ma lagaa rabo. Midkanit waxa waaye $40 bishii. Midkanit waxa waaye $70 bishii. Waxaa lagu siinaa Discord ayaa ku jirto, 100 wallet ayaa aad track gareyn kartaa, notification ayay kusoo dirayaan. Marka waxyaabo badan ayaa uu ku jiraa. Marka okay, marka labadaniti ayaa uga caansan, midka redka ay dhahayaan iyo midkaniti orange oo la yiraahdo. Marka labadaniti nin ayaa caansan. Marka sidee ku gadan karnaa CT Trackerkaniti oo meme coinyada lagu ugaarsado? Waxaa taganaa website-kaniti. Website-kaniti linkigiisi hoos ayaa idin soo dhigaa. Potion ayaa la yiraahdaa. Marka offerooyin badan ayaa kala jirto. Wax hadda anaga isticmaal waxa waaye midkaniti ayaa isticmaalnaynay. Midkii hore oo isticmaalayna midkaniti ayuu ahaa. Bishii waxa waaye $120 waaye. So astaamooyin badan ayuu leeyahay. Sidee ku gadanaa? Marka meeshanit ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, waxa waaye waxaa leedahay join ayaa taabanaysaa. Join markaa taabatid, waxa waaye laba option ayuu ku siinaa, ama qaab oo ah Google Pay aa ku iibsan kartid, ama kaar bangi, ama qaab kale ah, optionooyin badan. So optionooyinka badan ayaa dooranaysaa, continue ayaa leedahay. Continue markaa dhahdid, midkaan waxa 30 maalmood waaye, 120 waaye. Sidoo kale fee kale ayaa jirto markaan Hoos u degno, waa arkeynaa lacag kale dheeraad ayay ka dalbanayaan, $145 camal ayay kugu kicisaa. Haddaa rabtid inaad ku iibsatid kaar bangi, emailkaaga ayaa inta gelinaysaa, kaar bangigaaga xogtiisa ayaa meeshaan inta gelinaysaa. Kadib waxa waaye sidaaseed ayaa ku gadan kartaa, ama haddii kale bank transfer ayaa sameyn kartaa. Haddaa rabtidna crypto ayaa ku iibsan kartaa, haddaa rabtid Cash App ayaa ku iibsan kartaa, haddaa rabtid crypto Coinbase ayaa ku iibsan kartaa. So I agree ayaa leedahay, emailka ayaa gelinaysaa, waxa waaye walletkaaga ayaa ugu gadan kartaa. Emailkaaga korgeli, waxay ku weydiinayaan code, codeka ayaa gelinaysaa, kadib number mobilekaaga, kadib waxa waaye Coinbase linkigiisa, walletkaaga Phantom Wallet, walletkaaga MetaMask haddaa haystid waa ku iibsan kartaa. Haddii kalena waxa waaye Google Pay ayaa ku iibsan kartaa. Google Pay haddaa haystid si easy ah ayaa ku iibsan kartaa. So kaneetan waxa waaye waa qaab oo aad ku iibsan kartid Potionka. Markaa iibsatid marka waxay ku geenayaan Telegramka, waxay ku geenayaan Discordiga. Discord waxa waaye marka waa meesha oo botka uu ku jiro. Kaarbangi waxaa intaa gelinay, confirmation ayay emailkaaga kugu soo dirayaan. Kadib waxaa ku furmaya marka Discordiga. Discordiga markan sidaaniti ayuu u eg yahay. Haddaan fiirino midkaaniti anaga hadda isticmaalno, midkaan saddexdan dhibac ayaa taabaneynaa. Hadda midka already ayaa isticmaalaynay, midka Potionka lagu sheegay marka midkaaniti waaye. So kan ayaa kuu furmaya hadhow. Qolalkanit hadda waa naga xiran tahay, laakiin hadhow markaa adig lacagta baxsatid way ku furmayaan. Saa ujeedin waxa waye rules star seer, waxa waye inta ka bilaabay ay kuleeyihiin. Muuqaalkaniti yarka ayaa soo duubayo, asiga waxa waaye uu hadlayo, waxyaaba uu ka sheekeynayo. Kadibna waxa waaye meeshanit ayaa ka bilaabaysaa, hadaladiisa wixiisa sheegaya dhegeysanaysaa. BullX naftirkiisii meeshanit ayay kusoo sheegayaan, BullX iyo waxyaabahiisii, gas fee iyo waxaaseti. Sidoo kalena waxa waaye waxay leeyihiin, hoos hadda usii degno, qolal kal gaar ah ayay leeyihiin sida elite only, Nova links. Nova waxa waaye walletooyinka iyo botadka waxaaseti loo isticmaalo. Succeed waxaa marka dadka guuleysto. Haddii adiga trade qaadatay aa ku guuleystay, tradeka meesha ayaa soo dhigi kartaa. So CT trackerka mid free ahna wuu jiraa, midna lacag waaye. Midka lacagta ah marka kaas waa adiga ka iibsanaysid, midkaasiti ayaa hadhow aad isticmaaleysaa. So kaas waa marka meesha waxyaabaha lasoo dhigdhigayo. Sidoo kale waxaa jirto waxa la yiraahdo bot commands ayaa jirto oo ku fiirin kartid tweetka oo qofka oo soo launch gareeyay coinkaasiti. Sidoo kalena waxyaabaha oo qofkaasi usernamekiisa u ahaa Twitter, top holderska iyo waxyaabo kale oo fara badan. Haddii bishaas ay kaa dhamaatan aad rabtid inaad upgrade garaysid, meeshanit ayaa taabanaysaa upgrade. Kadibna waxa waaye kor ayaa u baxaysaa, adigoo Solana waa la isticmaalaya ayaa ku iibsan kartaa. Tusaale Solana, Ethereum, enter store ayaa leedahay. Store enter markaa dhahdaad hoos ayaa u deganaysaa. Marka meeshanit waaye waxa waaye walletkaaga ayaa register gareynaysaa. Yani waxaa hoos ayuu iweydiinayo, enter your wallet ayuu ku leeyahay, register your wallet. Walletka addresskaaga gelinaysaa sida hadda red camal aan sameynay. Sidoo kale waxaa waaye hoos ayaa usoo deganaysaa, 150 ayaa dhiibay bishii. Kadib waxa waaye 0.62 Solana ayaa kusoo diraysaa wallet addresskanit. So wallet addresskan ayaga ayaa ku siinayo, addresska aad ku register garaysa ayaa kusoo diraysaa, address kale ha kusoo dirin. Sidoo kalena ha isticmaalin exchange yaal sida Binance waxaas ha isticmaalin. So edit ayaa leedahay, Potion ayaa dooranaysaa. Kadib waxa waaye paymentiga ayaa dhiibaysaa oo addresska lagu siiyey ayaa lacagta kusoo diraysaa. Exchange-kaniti eliteka waxyaaba aad iibsanaysid, payment point user rules ayuu kutusanayaan. Kadib waxa waaye sidaaseed ayaa ku iibsan karta. $150 waaye oo xilligaas inta Solana ay ku dhugmato ayaa kusoo diraysaa wallet addresska ee lagu siiyey. Wallet addresska lagu siiyey aaway? Midkaaniti waaye oo ayaga ay ku siinayaan. Meesha hadda ay arkeenay ayuu ku qornaa. So labadaaseti ayaa sameynaysaa. Kadibna waxa waaye caadi ayaa u isticmaaleysaa. Hadhow wuxuu ka caawinaa marka waxyaabaha lasoo dhigaya. Hadda intaan taawano, aan tagno midkaaneti, kadibna aan tagno meesha hoos aan usii degna, aragno CT trackerka. Waxa waaye arkeena wax walba oo lasoo dhigo in meeshaniti ay noogu imaanayaan. So kan camal Dogecoin ayaa laga sameynaa, memecoin ayay ka sameynayaan, isla marka waa lasoo gelinaa. So BullX haddaad tagtid, new versionka new ayaa fiican. Maxaa waaye isla markii inta memecoin ayay soo gelinayaan. Memecoinkaasiti ayaa laga rabaa marka in aad isla markii aad iibsatid. So inta markuu soo dhaco waxay sugaysaa, waxaa arkay memecoin isla markii laga sameynaa. Badnaan waxaa dhacdo memecoin oo hore loo sameeyey guuleystay isla markii si loo jeedo memecoin badan ayaa laga daba sameynaa. Sidaad ka camal Vine waa mid uu qarxay ayuu ahaa, isla markiina waxaa waaye haddana waxaa arkanaa memecoin kale in laga sameynayo. So Meme coinada sidaaseed ayay dadka u isticmaalaan. Geedaanit waa marka sirta bishii lacag ayaa dhiibeysaa. Maxaa sameynaa marka? Waxaa sameynaysaa, haddii aad taqaanid dhowr qofood oo xiiseynayo meme coinyada, waxa waaye hal Discord ayaa ku isticmaaleysiin. Qof walbo kala qaybsanaysin. Tusaalahaan shan qofood haddaa tihiin, qof walbo waa lagu kala qeybeynaa inta ay noqoto. Kadib waxa waaye waa wada baxsanaysiin. Discordigana waxa waaye dhowr qofood ayaa ku isticmaali kartiin, qof walbo laptopkiisa ayuu ku isticmaalaa. So adi waxa waaye intaa ku isticmaalaysaa, asigana qof ku isticmaalaa, caadi waaye, wax dhibaato ah male. Dhowr qofood ayaa ku isticmaali kartiin bil walba. Marka subscription waaye, ma waxa hal mar aad bixinaysa for life ah. Lacag ay rabaan inay ka sameeyaan, marka sidaas awgiisay lacag ayay ka dhigeen. Bil walbana lacagtaas inaad bixisid waaye. Haddii qof aad tahay, qof kala kaasho, laba qofood aad tihiin, saddex qofood, kala qaybsada. Meme coinada sidaaseed ayaa u adeegsan kartiin. Lacag badan waa ka sameynaysiin, khaasatan markii eventyaal ay jirto, waxyaabo muhiim ah inta ayaa lasoo dhigaa, isla markii waxawaaye lacag ayaa ka sameynaysaa. So midka hadda camal oo tusaale ahaan hadda idin tusiyo midkaniti ah, waxaa jirto mid uu soo dhigay, midkanit la yiraahdo Red with Hat. Midkaasit waxa waaye muuqaal ayuu soo dhigay asigoo ka qadeeyay meme coinkaniti oo isla markii lasoo dhigay golden camal ayaa ku qornaa. Marka haddaan fiirino inta waxa waaye wuxuu ku sharxaa BullX newga iyo waxyaaba qaarkood ayuu soo dhigaa. Marka sidaaseed ayaa loogu qaraabtaa meme coinyada. Waa wax oo aad runaanti interesting u ah. Wixii dhan waa laga update ayaa laga dhigaa. Botadkan si loo isticmaalayo waa baranaysaa. Scanning ayaa sameyn kartaa, waxay scan ayaa ku sameynaysaa, waa fiirinaysaa top 10ka, top wax si u kala haystaan. Bot commands ayaa jirto. Marka waxaan dhan waxa waaye astaamooyin oo ku dhex jiro waaye botka waaye. Laakiin anahan waxaa ila fiican midka oo ah potionka. Midkanit ayaa ka khatarsan is dhihi karaa, astaamooyin badan ayuu leeyahay. Kan kale xoogo update saas ma aha. Marka midkaniti potionka ayaa fiican, potionka iibsan kartaa, 140 iyo dhowr dollar waaye. Haddii rabtid crypto ayaa ku iibsan kartaa, haddii kalena card banki ayaa ku iibsan kartaa. Insha Allah mar un anigoo live trade sameynaya ayaa idin soo duubi doona insha Allah. Marka potionkaniti ah laga faa'iidaysto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.